Ciidamada ammaanka ee BSF waxa ay maanta howlgallo kormeer shaqo ah ku tageen deegaanka Iskushuban iyo tuulooyinka Kobdhaxaad, Dharjaale iyo deegaanada kale ee hoostaga. Ciidamada BSF waxay deegaanada tan kula dagaalameen kooxda argagixisada ee Daacish, haatanna waxay deegaanka soo gaarsiiyeen daawooyin iyo agabyo kale oo caafimaad.
Waxaan idinku nimid marka hore salaan inaan magaalada soo booqanno. Waxaan magaalada u nimid, waa la socotaan, dalka cadow baa ka jira, Al-Shabaab iyo Daacish labaduba waxay joogaan bari. Sannadihii dambe waxaa ka asaasmay buurahan Cal Bari Daacish, kabacdina waxaa u soo gudubtay Al-Shabaab, labaduba waa ku nool yihiin. Sidaas darteed halkan waxaanu u nimid inaannu u kuurgallo xogta cadowga Shabaab iyo Daacish, aanu wax ka ogaanno magaalada amnigeeda, aanu ogaanno. Ciidamada BSF-na degmo walba iyo magaalo kastoo ka tirsan Puntland way ka howlgalaan, waxayna sugaan amnigooda. Sidaas darteed degmada Iskushuban waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari oo hadda aan u idayno in soonaha buuraha Calbari ay ku jiraan cadowga Daacishta. Annagoo ku nimid sahamin, u kuurgelid xogta cadowga ah iyo wixii ka jira magaalada xaaladdeeda inaan u kuurgallo dhanka amniga iyo dhanka arrimaha bulshada intaba. Sidaas darteed intaasaan idinku nimid maanta annagu. Waxaan ku darayaa xoogaa daawaa oo aan badnayn. Markaan leeyahay aan badnayn, dawo degmo ma aha, laakiin waa dawo degmo baaxad leh baa timi, degmo weyn ah, laakiin daawada aan wadnaa waa dawo laakiin tayo leh oo wanaagsan, oo ah dawada dhallaanka iyo haweenka wey, hooyada iyo dhallaanka, dawooyinka hooyooyinka iyo ilmaha wey. Waan idiin wadnaa, iyadana inaan ku wareejinaa rabnaa haddii Alla idmo. Ciidankuna maxay yihiin? Ilaaliyihii qaranka weeye ee dalka. Haddii markaan shacabku la shaqayn ciidankii, far keliya far ma dhaqdaaliyo. Shacabku inaad la shaqaysaan ciidanka weeye.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.